Kulanti wacan saaxiibayaal, kusoo dhawaada wararka caalamka iyo Soomaalida. Waa 2da bisha 12aad sanada 2019-ka. Qodobada ugu waaweyn ee warkayaga aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah xogta kulan xasaasi ah oo dhexmaray Sheekh Shariif iyo safiirka Mareykanka ee Soomaaliya iyo waxyaabaha sida aadka ahi looga dooday ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa. Somaliland oo war cusub ka soo saartay heshiiskii saddex geesoodka Itoobiya, Eritrea iyo Soomaaliya iyo go'aan la yaab leh oo ay ka qaadatay. Kheyre iyo Mursal oo diiday qorshaha Farmaajo ee doorashada 2021-ka. Xasan Sheekh Maxamuud oo shaaciyey khatar ka soo socota maamulka Galmudug. Xeer ilaaliyaha cusub ee Soomaaliya oo Muqdisho ka yiri wax baa la igu tuhunsanaa. Haddaba waa maxay waxyaabaha lagu tuhunsan yahay xeer ilaaliyaha cusub ee dhowaan uu magacaabay madaxweyne Farmaajo? Halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Iyo sidoo kale Puntland oo dalacsiisay sargaal la nool cudurka HIV AIDS oo ay qaadsiisay xaaskiisa. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii warka ugu waaweynaa. Markana waxaad ku soo dhawaataan iyagii oo fidsan. Aynu ku horeynay hogaamiyaha madasha xisbiyada qaran ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo ay weheliyaan xubno ka tirsan madasha, ayaa kulan la qaatay safiirka dowladda Mareykanka u fadhiya Soomaaliya, Donald Yamamoto. Sida lagu sheegay qoraal ay Twitter-ka soo dhigtay safaaradda Mareykanka, labada dhinac ayaa ka wada hadlay xaaladihii ugu dambeeyay ee siyaasadda Soomaaliya, waxaana isku raaceen in dowladda Soomaaliya, maamul goboleedyada iyo mucaaradka ay si wadajira uga shaqeeyaan wanaagga Soomaaliya. Safaaradda Mareykanka ayaa sheegtay inay dhiirigelinaysa sii wadida wada shaqeynta iyo iskaashiga u dhexeeya dhammaan qeybaha kala duwan oo ay qusayso siyaasadda Soomaaliya si loo abuuro jawi degan oo suuragelin kara qabashada doorasho xor, xalaala kuna dhacdo waqtigeeda. Dhinaca kalena, Sheekh Shariif ayaa qoraal uu soo dhigay Facebooka ku yiri: waxaan xarunta safaaradda Mareykanka ee Muqdisho kula kulannay danjire Donald Yamamoto, aan ka wada hadalnay xaaladda guud ee dalka iyo aragtida madasha xisbiyada qaran ee geedi socodka 2020-ka 2021-ka. Qoraalka ayaa intaasi ku daraya: waxaan uga mahad celinay taageerada ay siiyaan Soomaaliya, iyadoo aan aakhirkiina isku waafaqnay ahmiyadda ay leedahay qabsoomidda doorasho hufan oo ay ku heshiiyaan saamileyda siyaasadda sida dowladda dhexe, dowlad goboleedyada iyo xisbiyada siyaasadda dalka. Sheekh Shariif ayaa dhinaca kale safiirka u gudbiyey mowqifka madasha xisbiyada qaran ee ku aadan doorashada Soomaaliya ee 2021-ka. Waxaan kaloo la wadaagnay in marnaba aanan raali ka ahayn dib u dhac iyo waqti kordhin loo sameeyo dowladda oo ay waajib tahay in doorasho la aada, ayuu Shariifka ku yiri qoraalkiisa. Safiirka Mareykanka ayaa la aaminsan yahay inuu siyaasad ahaan taageersan yahay madaxweyne Farmaajo, taasoo sahashay inta badan beesha caalamka ay ka aamuso xadgudubyada joogtada ee dowladda Farmaajo ay ku hayso shacab iyo maamul goboleedyada dalka ka dhisan. Dhinaca kalena, xukuumadda Somaliland ee hogaamiyo madaxweyne Muuse Biixi ayaa mar kale ka hadashay xidhiidhkeeda kala dhexeeya Itoobiya iyo heshiiskii saddex geesoodka ahaa Eritrea, Itoobiya iyo Soomaaliya. Somaliland ayaa mar kale ku celisay in xidhiidhka Itoobiya uusan waxba iska bedelin, iyadoo ka dhawaajisay in wax muhiim ah oo saameyn ku yeelan kara xidhiidhkooda aysan ilaa iyo hadda u muuqan. Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, wasiirka arrimaha dibadda Somaliland, oo la hadlayay wargeyska The Reporter oo kasoo baxa magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya, isagoona meesha ka saaray walaaca ay hore u muujiyeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulkooda. Wasiir Faratoon ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in dowladda Itoobiya ay kusoo wargelisay in dhaqso usoo magacaabi doono qunsulka Itoobiya ee Hargeysa, kaasoo jagadiisa ay bannaan tahay muddo dhowr bilooda. Waxaanu wadaagnaa xuduud, laakiin weli ma aragna wax sidaa muhiim ah oo saameynaya xidhiidhkayaga qotada dheer. Somaliland ma aaminsana in Itoobiya dhinac martay, ayuu yiri wasiir Yaasiin Faratoon. Wuxuuna intaasi ku daray: waxba kama qabno heshiiska saddex geesoodka ee Itoobiya ay la saxiixatay Soomaaliya iyo Eritrea, oo mana yeedhayno in Itoobiya ay Soomaaliya la yeelatay xidhiidho wanaagsan ama inaanay la yeelan. Waxaana xidhiidh wanaagsan oo dhinac walba la leenahay Itoobiya, kamana cabsanayna heshiiska saddex geesoodka ah. Warbaahintu waxay bidhaaminaysaa in banaanshiyaha jagada qunsulka guud ee Itoobiya uu fadhiyay Somaliland ay sababtiisa arrintan la xidhiidho. Waxaana doonaynaa inaan hoosta ka xariiqna in xidhiidhka yaga diblomaasiyadeed mid adag. Waxaana loo sheegay in diblomaasi dhaqso loo soo magacaabi doono arrintan, waxaanu kaga wada xidhiidhnay diblomaasi ahaan iyo dariiqyo kale, ayuu hadalkiisa kusoo gabagabeeyey wasiir Faratoon oo ka hadlayay xiriirka Somaliland iyo Itoobiya ka dhexeeya.
Geesta kalena, saqda dhexe ee habeenkii Arbacada ee toddobaadkii hore waxaa kulan xasaasi ah Villa Soomaaliya ku yeeshay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre iyo guddoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Kulanka oo ahaa kii ugu adkaa ee dhinaca waayihii dambe islamarkaana Kulankan oo ahaa kii ugu adkaa ee dhaca waayihii dambe islamarkaana dhexmara hogaamiyaashan ayaa salka ku hayay doorashada Soomaaliya ee dabayaaqada sanadka 2020-ka, sida ila wareedyo lagu kalsoon yahay u sheegeen warbaahinta. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa u yeeray labadan mas-uul, waxa uuna guddoomiye Mursal ku wargeliyey inaysan Villa Soomaaliya aqbali karin sharciga doorashooyinka oo ay diyaariyeen guddiga Golaha Shacabka ee sharciga doorashooyinka. Farmaajo ayaa kasoo horjeestay in madaxweynaha ay doortaan labada baarlamaan ee Soomaaliya sida ku cad qodobka 89aad ee dastuurka, balse waxa uu sheegay in doorashada soo socota madaxweynaha ku imaan doono doorasho dadweyne. Guddoomiye Mursal ayaa u sheegay Farmaajo inuusan sidaasi qabin dastuurka, islamarkaana talooyin ay soo ururiyeen ee mucaaradka iyo maamul goboleedyada ay diideen in lagu jabiyo dastuurka, suurtagalna ahayn in doorasho qof iyo cod la qabto. Sidoo kale Khayre ayaa taageeray guddoomiyaha Golaha Shacabka, isagoo madaxweynaha u sheegay in adduunyada iyo Soomaalida intaba ka aqbali karin doorasho qof iyo cod marka loo eego xaaladda Soomaaliya, sidaasna uusan dastuurka dhigayn. Dhinaca kale, waxaa la sheegayaa inay isku fahmi waayeen kulankii ka dhacay Villa Soomaaliya ka hor intuusan madaxweynaha u bixin dalka Itoobiya, lamana oga sida ay ku dambeyn doonto xaaladda siyaasadeed ee dhinacyada ka dhex bilowday. Madaxweyne Farmaajo ayaa doonaya inaysan xildhibaano dooran madaxweynaha xiga, isaga oo rumaysan in haddii sidaasi ay dhacda aan la dooran doonin, maadaama beesha caalamka goobjoog ka noqonayso oo uusan wax ku shubashaa samayn karin. Doorasho qof iyo codda kama dhici karto Soomaaliya xaaladda jirta, hase yeeshee madaxweynaha ayaa doonaya in shacab dhowr kun meel laysugu keeno oo ay matalaan Soomaalida oo dhan sida lagu doortay madaxweynaha. Wuxuu rumaysan yahay in haddii ay sidaasi dhacdo uu awoodi karo in taageerayaashiisii uu soo ururiyo oo ay iyaga codeeyaan. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo u waramayay TV-ga Shabeelle ayaa ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan arrinta maamulo sameynta ee Galmudug. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ugu horeyn ka digay dhibaato hor leh oo ka dhalatay ciidamada kala duwan ay dowladda Soomaaliya ku daabulayso gudaha magaalada Dhuusamareeb ee caasimada gobolka Galgaduud ee bartamaha dalka Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu tilmaamay haddii aan si fiican loo maareyn arrinta Galmudug ay dhici karto khatar xoog leh oo ka daran tii Koonfur Galbeed, sida uu hadalka u dhigay. Wallaahi Galmudug haddii aan si fiican loo maareyn khatar xoog leh oo tii Koonfur Galbeed ka daran ayaa kasoo socota oo ah in la isdilo, ayuu yidhi Xasan Sheekh. Dhinaca kale waxa uu madaxweynihii hore ee dalka ka hadlay khilaafka dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada, kaasoo saameeyey xiriirka labada dhinac. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku eedeeyey dowladda uu hogaamiyo madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo inaysan sidii la rabay u maamulin nidaamka federaalka ee uu dalka qaatay, islamarkaana ay dib u dhigtay. Sida nidaamka federaalka ee dastuurka Soomaaliyeed uu qorayo, ummadda Soomaaliyeed ay ku heshiisay ee aan annagu u dareennay in la dhaqangeliyo ee aan wax ku bilownay ee meel aan soo gaarsiinay, annaga ra'yigayga waxaa weeye dowladdan sidii la rabay uma maamulin, siima horumarin, siima qurxin, bal dib ayay u dhigtay, ayuu yiri mar kale madaxweynihii hore ee dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo haatan meel xun uu maraya khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya dowladda iyo maamul goboleedyada, gaar ahaan Jubbaland iyo Puntland. Dhinaca kalena waxaa magaalada Muqdisho lagu soo dhoweeyey garyaqaan Sulaymaan Maxamed Maxamuud oo dhowaan loo magacaabay xeer ilaaliyaha guud ee qaranka. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa ka qayb qaatay soo dhoweyntiisa. Warbaahinta afka dowladda Soomaaliya ayuuna la hadlay. Waxa uu sheegay garyaqaan Suleymaan inuu ka mahad celinayo doorashada madaxweyne Farmaajo uu u igmaday xilkan culus ee xeer ilaaliyaha qaranka. Waa xil culus, dhalinyarada iyo xilalka culus ee loo magacaabayo ayayna qayb ka tahay, waxaana isna u mahad celinayaa guddoomiyaha maxkamadda sare Baashe oo shaqo badan qabtay. Wax baa la igu tuhunsanaa oo keentay in xilkan la ii magacaabo maadaama aan wax bedeli kara, ayuu yiri garyaqaan Sulaymaan. Waxa uu muujiyey kalsoonida xilkan iyo shaqo yaqaan inuu yahay kana soo bixi kara, islamarkaana dalbaday in lala shaqeeyo si howsha ay u noqoto mid dalka loogu wada adeego.
Dhinaca kalena, digreeto kasoo baxday madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Karaash, ahna kusimaha madaxweynaha, ayaa gaashaanle loogu dalacsiiyey Bashiir Cismaan Cawad oo horey u ahaa kabtan. Bashiir oo ah taliyaha kontaroolka galbeed ee magaalada Garowe ayaa dhiirigeliyay dadka la nool cudurka HIV-ga oo bulshada dhexdeeda badanaa kala kulma takoor. Waxaan maqli jiray berigii hore dadka oo faquuqa qofba qofka qaaxada, berye kadib waxaa caddaatay inaanu waxba ahayn. HIV-guna waa sidaasi. Waxaan idiin sheegayaa in qofka faquuqaya inuu u aqoonsan doono inuu yahay dambiile, go'aanna waan kasoo saaraynaa kan dowlad ahaan. Waxaan farayaa hay-adda BAK inay caawiyaan qof kasta oo aan awoodin dawada inuu qaato. Waxaan dhowaan soo saaraynaa xeerka lagu dhaqi doono xanuunkan, waxaana farayaa cid kasta oo shaqo ku leh inay ka shaqeeyaan xuquuqda dadka qaba xanuunkan, ayuu yiri madaxweyne ku-xigeenka Puntland ahna kusimaha madaxweyne Mudane Axmed Cilmi Cismaan Karaasha. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland markuu arkay dastuurka Puntland, markuu arkay kartidiisa, aqoontiisa iyo howlkarnimadiisa ciidannimo, wuxuu xeeriyey: kow, waxaa Dhamme Bashiir Cismaan Cawad loo dalacsiiyey darajada gaashaanle. Dhamme Bashiir Cismaan Cawad ayaa sidoo kale taliyaha saldhigga galbeed ee Garowe, waxaana cudurka HIV-ga ku riday xaaskiisa. Guud ahaan daawadayaal, warkii aad kala socoteen janalkan waa naga inta. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay nagu soo bir oo subscribe saar, sidoo kalena qaybta gambaleelka taabo si ay kuu soo gaaraan warkaynu halkani soo gelino. Waana mahadsantiin.